Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinkan aan kuu soo wado, 30 maalmood maanta ay kow tahay, bilow. Jirkaaga siduu isku bedelan fiiri. Keliya shan step oo ku siinaa. Stepka ugu horeeya, waxaa isbartaa mar walba waad cunto cunto inaad 10 daqiiqo socoda aad samayso. U fiirso, saddex mar haddaa cunto cunto oo min 10 daqiiqo socod samaysid, waa 30 daqiiqo waay. Tan keligeeda waxay ku fududaynaysaa jirkaaga inuu calories badan gubo, cravingka uu ku yaraado, at the same timena digestionkaaga uu kor u kaco. Cuntada aad cunaysa, stepka labaad, isku day 40 ilaa 30 garaamo protein in laga helo. Dheregaa ka helaysaa, murqaha kugu dhismaya, at the same timena gaajo kuma qabanayso. Stepka saddexaad, 7000 oo step ah maalinkii yaa lagaa weynin. Fat losska oo saxda ah, walaahi alcadiim, NEATku ka dhacaa, non exercise activity thermogenesisku ka dhacaa, aalmiitooyinka ama dhaqdhaqaaqa la sameeyo, movementiga aanan aalmiitada gymka wax shaqo aanan ku lahayn. Afar, waxaad samaysaa 3 ilaa 2 maalin oo strength training ah, aalmiitooyin fudfudud, pull. Maalin waxaad isku daydaa xabadkaaga iyo gacnahaaga iyo sidoo kaleete garbahaaga inaad train garayso. Maalin lugaha train garey, maalinna dhabarka iyo gacnahaaga train garey. 3 ilaa 2 beri lo kusoo koob. Tan ugu dambaysana, hurdo fiican, 7 ilaa 8 saacadood la seexo. Ogow, hurdada keliya oo saxdo yaa waxay keeni kartaa jirkaaga oo dhan inuu isbedelo. Intaas haddaad samayso, 30-ka beriyo soo socoto isbedel weyn aad arki doontaa. Asalaamu calaykum.